Habarta kale way ku ogyihiin, Abgaal, Daarood, Ismaaciil ku ogyihiin. Gabar Majeerteena lawyer u noqotay daar baalka la yidhaha Gariiqaan, $300,000 la baxshay. Waa gabar Cumar Maxamuuda oo Maraykan wax ku barata, afar shahaado wadato, lawyer ah, baalka la kiisaska waaweyn oo federaalka ka shaqaysa. Marka Daahir Calis waxba ha isqarinin. Gurceelka marxuumka qof ma xiri karo. Amnaa perfect niyo meeshaan anigo oon luuqadda oo khatar aan ku ah, anagoo dhan anagoo leftii right markaan garanaa magaalada iska galnaa, aan boorarka aan akhrin karno. Ha iga dhigin nin wax yaqaan, laakiin ninka aduu kuu xiran yahay, ninka Daahir aduu kuu xiran yahay.
TikTok marta inaad sii joogto miya?
Waa rabaa inaan sii joogo.
Haddaa rabto inaad sii joogto, marka waa inaad Daahir si toos uga fogaataa.
Se Daahir muxuu hayaa? TikTokan maxaan ku haynaa anaga?
War hoy, ma joogi kartaa?
Hadda TikTokan libaaxyada iyo diyaaradaha iyo mootooyinka iyo wax kasta saa gurtee, maxaa haysanaa anaga?
Ina adeer.
Maxaan ku haynaa anaga TikToka?
Fiiri, aan ku ceshano.
War adiga horta maxaa igu ceshanay? Adiga marxuuna taa.
Maya,
adoo marxuuna, adoo nacamleynaa dhimanaysaa. Daahir Calasow, anaga maxaan ku haysanaa TikTok?
Hadalkii Hadalkii daade.
Adiga TikToka maxaan ku haysanaa? dad waalwaalanaaba.
Maya, hadalkii ii daa walaal.
Daahir Calasow wuxuu noo yaqaan dad waalwaalane.
Maya,
lacaguna meeshaan ka aruursadaa.
Ii jawaab hadhowta deerta.
Dhaafniyo saaxiib, niyo dhaafniyo, waa iska hadlaysaa niyo. Daahir Calasow uu kuleeyahay dhaaf uu kuleeyahay.
Haye, ma ii jawaabi kartaa hadhowta?
Waa ku jawaabaa, soco, laakiin adiga nacamleynta fiir, qubayska jooji. Daahir Calasow aniga adiga wuxuu noo haya male.
Qubays ma aha.
Fiir wuxuu soo dhigay, fiir meesha.
Muxuu soo dhigay?
Waxaan hadda meesha lasoo dhigay mataqaana adiga? Jaa qolkii waa u dhammaatay.
Haa, waa lagu galay. Abaay abaay, Guraceel, a man named Jamal, original from the Hawiye client at Habargidir client has truly commented on
Maxaa u akrinaya adiga marka? Yaa aqri ku yidhi marka inaad duran tahay?
Arrest of Maxamed.
War inaad adiga duran tahay yaa aqri ku yidhi? Adiga fiiri.
Abaay, adaa lagu galay hadda.
Adiga inaad duran tahay waxa akhriyaa ku yidhi inaad sun aad tahay adiga ruuxaada oo maskaxda ka jiran tahay. Warqadahan odagan sixroolaha oo wata yaa akhri ku yidhi adiga? Mawaalanta adiga. War nin Wallaahi oo billahi tolaa ma jeerteenow, ninkan faas qoorta looga jaraa bas dhilaab aniga.
Screenshot aan ka qaatay weli.
War waxa akhrinaysa yaa akhri ku yidhi?
Ma jeerteen baan
Maya, hadda waxaan akhri waxaan yaa u akhrinaysaa odagan sixroolaha?
Aniga ma jeerteen baan ahay markaan.
Odagan warqadaha wuxuu ka tiraa name, all names keliya ka tiraa, nameka ka tiraa, agekana wuu ku qoraa, inta kale farta wuxuu ka guuriyaa naagtii iyo wixii uu ka bedelaa bis.
Habar Gidir client yaa lagugu qoray.
Habargidir anigu maxaa Habargidir kalaamad? Waa dad kale dacwo geliyey, dad kale u xirxiran wey.
Gurceelaa ku qoran be.
Gurceel maxay tahay? Gurceelka maxay tahay? Who's Gurceel? Meeqa ma Gurceelaa joogta? Ma keligaa Gurceel yidhi aniga? Niyo waxaan niyo qofkan waa sixran niyo ma jeerteenow kan ina Gooja Cadde dadka bam Gooja Cadde
Dhalatay 1dii January 1984-tii.
Hadda inaad erog yaa iga daba shaqeeya marka? Waxa iga daba shaqeeya waay, waxaan iga daba shaqeeya oo xaas yaa waay. Waxaan iga daba shaqeeya nacalaa waaridkood ku yaale. Waxaan iga daba shaqeeya maxay tahay? Caawa qolkii xataa waa waashay aniga dhan hadda tambarasha. Daahir, haye, muudka maa ka soo baxday gowsa weyne?
Malay maqlaa, maxaa tiri inaade?
Ninkan Kamaal riboodka wuxuu diyaariyey isoo diray oo lagu xirayo Gurceel, ninka la Garyaqaan.
Horta waa aqoon-yahan waay horta Kamaal, horta waa aqoon-yahan.
Ninkaan magaciisa Cabdifataax la dhahaa.
Trading wuxuu ku yimaadaa so many things ku yimaadaa, whether inaad ku jirtid security apparatus waddanka inaad ku jirtid, whether inaad ku jirtid, maxaa la dhahaa, state local, maxaa la dhahaa, inaad ku jirtid. Waxaana haddii migration yihiin, state shaqo kuma laha, ma fahantid? So
Federal.
So Daaro hadda Gurceel hadda macnaha formka diyaarisay. Gurceel hadda wuxuu taagay bis waan meesha waa iskaga tagaa, ma fahantid?
Ma waaba ka baxaaba aniga. Balaayadan hadduu daba dhigto waa kuu dhamaatay. Balaayo dhan uu kugu soo furfuraya aniga. Ninka aniga waxaan kula yaabay qofkuu ku dhagay hiidkaa gaaro, qofkoo dhanaa karkaraya wax balaayo magnad waxa uu leeyahay. Waxaa jirta bahal magnada mataqaanaa oo meel lagu dhajiyo soo booda, magnad uu kugu qabanaya, ma fahanteen? Horta Daahir Cali Sow intuu nool yahay, qofkii raba inuu naagta u guursado TikToka keena oo dhalinyaro ah, taraagaan wadaa 48 state aan cruise gareeyaa ama kingi waxaas dhuqdhuqdaa ma jirto. Tubow ku suranaa libaaxa inaadan ka goyn iyo inaad TikToka iskaga baxdo. Hadda niman badan uu yidhi giftiga markay way kaceen uu geliyo suuqa, nimankii giftiga diri jirtay ma arkeen, qoloqoloxdii waa ka dhammaatay. Wuxuu leeyahay hala cimaamad ha laga ballaariyo, qolkayga hala keeno. Nimanka xoogaa waxaa lagu celiyey maadaama ay niman kor noo qaadi jira ahayn. Jaa qofkoo qalqal ku furaya. Kamaalkaana ka mid ah 39 wuxuu wataa ilaa 20 25 uu wataa, 24 uu wataa.
Waa runtiisa.
Ma buuxsamo.
Fiiri lamarka, fiiri horta sida markaa 39 haddaa fiirisid, micno badanaa ku jira, ma fahatay? Okay, muhiimadana waxay tahay meesha TikTok.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Ninkii Guriceel ahaa maanta cawaadkiisa ayaa baxaya. Saas cariiri sad afarta dhinac ayaa loogu imaaday, keligiis waaye. Asxaabteeda qaaliga, horta saad horta haddaba muuqaalka hordhiciisa ugu aragtaa, ninkii Guriceel ahaa wuxuu sheegay in yacni ninkii garyaqaan ahaa ee ku xirnaay halka iyo America ee aad wada taqaanaan, TikTokerka caanka ahaa, in loo qabtay gabar looyrad ah, welibana gacanta farta laga saaray 300,000. Maaqa newska halkuu ka keenay, laakiin waa siduu afkiisa kaga dhawaajiyey. Gabar wax baratay oo intaas shahaado haysto, federaalka xitaa u shaqeysta ayuu lahaa. Gabadhaas ayaa looyrad ahaan loogu dhiibay ninkaas. Haddaba digniin ayaa la siiyey ninkii Guriceel ahaa, waxaana siiyey Abtiliibaan. Abtiliibaan wuxuu ku leeyahay, "Guriceel oo ma rabtaa inaad TikTok sii joogtid?" Wuxuu dhahay, "Haa." Haddaba ninkan Daahir Calasow iskaga fogow. Kolay Abtiliibaan wuxuu arkay wax yar maahan. Anyways, asxaabteeda qaaliga ah, horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhac isaga si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Allah, meeshaan masaajid maaha, ma fahanti? Meeshaan masaajid maaha. Meesha waa la kiftamaa, waa la jabanayaa. Waxyaabo badan oo waxaa jiro macnaha meeshaan oo macnaha oo aan laga hadlaa jirto. Okay. Muhiimadda hadda waxay tahay hadda shalay maxaa la Xuseen Oromo markii la keenay sharciga Ingiriiska ku lahaa, markii la keenay xalay akoonkiisa deactivate ku sameeyay. Fiiri, markaa saas camal aad tahay, Jarmalkaa ka imaaday, Yurub sharci aa ku leedahay, Maraykanka fiiri, Maraykanka sharci waxaa jiro citizen markii aad tahay waxaa lagugu leeyahay waxa la yidhahdo citizen obligation wax la jiro, ma fahantay? Fiiri, waxyaaba waxaa jiro waxa la yidhahdo citizen tip line wax la jiro. Citizen tip line aa jiro. Hadduu la yidhaahdana adigoo Jarmal ka yimaaday, Yurub sharci ku leh, social media intaa imaadid wadaadada iyo dadka masaakiinta maxayn kartid, qabiilada maxayn kartid.
Adigu sharciga maxaa u abaaraysan? Qofka sharcigiisa maxaa u abaarteen? Si kale uma kaftami kartiin sharciga qofka la abaara maahane.
Yeeso, muhiimadda the only thing waxaa ku filan sharcigaas inta la qabto, scoop lagu sameeyo DBR fileka, Zoomaa leedahay, maxaa la lahaa, Homeland Security galay hadla citizen.
Hadda maxaa usii ifinaya inaad dadka maxaa u xiray? Hadda maxaa usii ifinaya? Adigu odagan gowsaha weyn maa la shaqaysaa? Marka maxaa usii ifinaya adiga? Waayo dadka informationka u siinaysaa meesha la gelaayo, waxa la gelinayo maa kor ka goosatid? Warnin adiga mawaalantaa, saaxiib.
Maya, meeshaa tagta hala meesha fiiri, meesha masaajid ma ahan. Adoo jar fiiri, waxyaabo fiiri.
Acuudu billah.
Fiiri, fiiri, citizenka qaadanaysa, gacanta dhaarinaysa, waxaa lagugu dhaariyey foreign and domestic, waddanka inaad difaacaysid, citizen obligation lagugu leeyahay, maante haddaa macnaha khalaas haddaa sameyn weysana, hadda waxaa sameynaya wax la yidhaahdo Gurceel ma buqal ma le citizen.
Maya, Kamaalow, ma maqashay marka booliiska uu ku dhahayo wax baaritaankeenna aa kasoo horjeedaa maarata?
Ha, fiiri. Booliiska waxaa ku dhahaya macnaha investigation interference Allah, maante.
Ha, marka
Maqalka maal diiwaan maqlisid.
Sida.
Samiir. Saddexdiinaba American citizen, say no more American citizen waa. Okay. Arrin baa hadda la isoo wacay. Ninka Guriceel la yidhaahdo wuxuu ka soo horjeeday yarkii oo Mahad Xamarow Garyaqaan oo la xiray oo Maraykanka ay xireen uu ka soo horjeedaa. Marka horena siduu noo sheegaa wuu qariyey isagoo American citizen oo yaqaan ninkaan inuu derbi kabood yahay, sharci darro lagu joogo, wuu qariyey, hay'adaha ammaanka lama wadaagin siduu isaga sheegaya.
Maxaa iga gala aniga? Maxaa iga gala? Homeland Security ma u shaqeeya aniga? Ma government u shaqeeya aniga? Maxaa iga gala?
Arrintan marka aad fiiriso, weliba ninka la yidhaahdo Kamaal aad sharciyada u yaqaanaa, affidavit marka laga sameeyo ninkan wuxuu u dhaartay markuu qaadanaya baasaboorka inuu dalka iyo dadka daacad u noqonayo, sharcigan ilaalinayo, uu difaacayo, uu dhimanayo. Arrintan ma kula muuqataa ninkan inuu qiyaamay dalkii uu dhaartay uu ka been sheegay? Dembi sama tahay oo maxkamad ma looga yeeri karaa maadaama uu yahay?
Ah, okay. Fiiri Dairo, maadaama maalinta, fiiri, maalintuu qaadanayay the oath of
War dadkii dhammaa haddaa soo dhammaysay, ma aniga igu soo laabatay? Daahir Cali Suug mas maata adiga. Dadkii kale haddaa soo dhammaysay, aniga Gurceel ma isoo gasha caawa saa u joogtay? Dadkii dhammaa intaa soo dhammaysay, Daarood iyo Hawiye iyo Hawiye, Hiraab iyo Habirdi intaa soo dhammaysay, wiil walaalkayoo xiran oo dowlad aan waddanka ku nool nahay hadduu u xiran yahay, ma aniga igu soo wareejisay?
War waxaan balaayo, war waxaan balaayo, waxaan balaayo, sixiroolaha ayaa i bara markii hore niyo.
Okay, Gurceel, okay, federaalka waxaa jira chapter la yidhaahdo 2341 aan lahaa, fiiri. Sideeda waxaa la yidhahdaa, fiiri, citizen obligation aan lahaa. Maadaama waddankaa citizen aad tahay, caawa haddaa aragto qof macnaha ama crime sameynaayo ama wax dhibka waddanka ku macnaha kasoo horjeeda aragto, waxaa xaq lagugu leeyahay macnaha citizen hotline aan lahaa, maanta inaa macnaha tirahdid tipka agencyga markaas kugu dhow inaa report gareysa aad tirahdid, macnaha ana Gurceela waxaan arkay, maanta.
Maxaa ii geeyey? Benefit kuma qaato. Amnaa snitch. Maxaa iga galay? Benefitna kuma qaato. Nobody aniga oo Snitchnimo waa waxaasoo kale.
Snitch maaha, fiiri.
Macnaha fiir, horta ereyga snitch le wuxuu yidhaha mataqaanaa, qof adoo dilay lamid taha, qof markaad meel ku marqaatay furtid, cadowtinimada xaggee ka bilaabataa? Macnaha qofkan iyo adiga dowladaa meesha joogta, boolisaa jooga, waxaa jooga bahalka la yidhaahdo dad kalea jooga. Maxaa ii geynaya aniga? Dowladda uma rajiis garaysanayo qof maaragtay.
Gurceelo, mida ku jira.
Maxaa ii geenaya?
Fiiri, caawa waxaa weygaa socotaa. Baabuurkaaga saddex jeer hadduu laamiga ka baxo oo macnaha uu galo white sunlight uu galo, soo ma ogid iyadoo meesha law enforcementiga aysan joogin, highway patrolka ay joogin, dadka ku daba taagan oo gadaashaada socdo inay kurbadgaran karaan? Xaqana u leeyihiin, waxay leeyihiin
Kaas fiiri, way ku wici karaan highwayga, way ku wici karaan, waxaa leeyahay qofkaan wuu ka babaxayaan.
Fiiri, horta dhegeysta, fiiri. Firi, gaarigan waxaa la leeyahay unsafe waaye, maybe drunk driver waaye, exitkaas waa maroyaa isla markiiba hadduu waxaa la fiiri.
War ilaa yaa. Adigu marka odagaan gowsaa weyne sixiroolaha wuxuu soo abaabulaya, maxaa ugu riyaaqaysaa adiga? War adiga ma duran tahay, Jamaalow? Ma duran tahay? Ayaanlaha la sheegaya ma tiid miya adiga? Nin horta adiga ayaanla iska dhala ma tiid miya? Ma shushubaataa?
Horta dhegeysta, fiiri.
Odagaan sixiroolaha gowsaa weyn oo dadkii dhammaa Soomaalida wada xirxira oo ummadda kiisasku ku fura, maxaa ugu nacamlaynaya?
Fiiri, horta fiiri.
Taani Maraykan Aniga Maraykan maxaa iga gala? Fiiri, borderka kama shaqeey. Horta dhegeyso, borderka kama shaqeeyi, airportka kama shaqeeyi, homeland security ma ihi, FBI ma ihi, qolooyinka ICE ma ihi. Maxaa aniga ii keena afaarahaas? Maxaa iga galay?
Okay, dhegeyste waaya, fiiri. Daahir Cali fiiri, Daari keen, daari keen, daari keen.
Saa, ma maqlaysaa?
Waxaan wax waalan waay niyo, dadkaan dad waalan waay niyo.
Daahir wuxuu diidan yahay waddankiina soo gubtay, fiiri, waddankiina soo gubteen. Wadamada westernka markay imaadaan waa inaad sharciga iyo nidaamka u hoggaansantaa, fiiri. Nidaama dunida lagu shaqeeyaa. Wadamadaana imaanaysiin waxa waaye corruption waxaa joogina keenaysiin. Nidaamka fiiri, nidaamka wadamada waddankiina soo burburiseen, meeshaana imaadiin waxaa ti wax walba fiiri. Adduunku waxaa lagu socdaa wax la yidhaahdo nidaam iyo institution lagu socdaa, fiiri.
Sax.
Nidaamka qofkii nidaamka iyo institution ka leexda waa la qabanaa, fiiri.
Horta Jamaalow, Jamaal, hal mid aan kuu sheegaa, hal mid aan kuu sheegaa inaadan